Kulanti aboona wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo jimco wanaagsan ayaadin leenahay. Waxaana warbixinteenna ku soo qaadan doonaa barnaamijka Dhaxal Reeb oo guud ahaan dalka maanta ka qabsoomay ayaa waxaa hormood ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, kaasi oo si habsami leh uga qayb qaadanayay islamarkaasina baarasaakaba dhirbeeristaasi ka sameeyey guud ahaan, isagoo ay weelinayaan madaxda ciidanka dalka. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, oo qorshaha raadraac guud ahaan dalka oo dhan kaga dhawaaqay ayaa waxaa ka qayb qaadanayay hogaaminta kala duwan ee xisbiga Barwaaqo, ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, marwada koowaad ee dalka iyo sidoo kale dhammaan hogaaminta xisbiga Barwaaqo. Barnaamijkan oo ujeedadiisu ay tahay in wax laga qabto isbeddelka cimilada iyo sidoo kale in mustaqbalka soo socda wax weyn ka taro jiilka soo kacaya ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu qorshihiisu yahay sidii barnaamijkaasi guud ahaan dalka oo dhan maanta looga fulin lahaa, iyadoo deegaanka Soomaalidana laga fulinayay oo qorshaha uu qaatay ay ahayd 2.5 milyan oo geed in laga beero. Waxaana madaxweynaha deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uu saaka barnaamijkaasi ka beeray xarunta dalxiiska ee Shabeelley, isagoo ay kala qayb qaadaneen ciidamada difaaca qaranka iyo sidoo kale guud ahaan hogaaminta kala duwan degmooyinka gobolka City. Ayaa waxaa sidoo kale abaara saaka ka bilaabmay barnaamijkaasi Dhaxal Reeb ee lagu beerayo dhirta, islamarkaasina waxaa ka qayb qaatay xarunta degmada Shinile mas-uuliyiinta ugu horeeya guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, mas-uuliyiinta jaamacadda Diridhabe, ciidamada difaaca qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Shinile, iyo sidoo kale guud ahaan waxaa si habsamile uga qayb qaadanayay dhammaan xubnaha xisbiga Barwaaqo. Waxaana barnaamijkaasi raadreeb lagu beeray magaalada Shinile iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee Fandhaale, kaasi oo laga qayb qaadanayay barnaamijkan guud ahaan dalkoo dhan ka socda. Hogaaminta xisbiga Barwaaqo iyo ciidamada difaaca qaranka ayaa saaka magaalada xarunta Shinile, gaar ahaan wadada laamiga, ka beeray barnaamijkaasi Dhaxal Reeb. Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo gudoomiyaha degmada Shinile ayaa ka mid ahaa oo ka qayb qaadanayay barnaamijkaasi Dhaxal Reeb oo guud ahaan magaalada Shinile si habsamile looga fuliyey. Barnaamijkan Dhaxal Reeb ayaa ujeedadu ay tahay in wax laga qabto isbeddelka cimilada, islamarkaasina waxaa baarasaaka uu ka bilaabay dhammaan 11-ka daagamo ee gobolka City iyo xarunta magaalada Shinile. Barnaamijkan Dhaxalreeb ayaa ujeedadiisu tahay in wax weyn laga taro isbeddelka cimilada, maadaama faa'iido ay leedahay dhirtu, kaasoo hogaaminta xisbiga Barwaaqona saaka loo kala hadhin barnaamijkaasi Dhaxalreeb. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid a xubnaha ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi Dhaxalreeb ee cagaarankaasi oo xubnaha xisbiga Barwaaqo ay hormood ka hayeen iyo sidoo kale ciidamada difaaca qaranka. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha xisbiga Barwaaqo oo saaka barnaamijkaasi ka fuliyay wadada magaalada Shinile dhex marta iyo dugsiga hoose dhexe ee ku yaala xaafadaasi Marmaarsa, waxayna qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo dalkeena inuu wax weyn ka taro isbeddelka cimilada, islamarkaasina geedahaasi la daryeelo.
Si rasmiya degmada Shiniile waxaa ka bilaabmay dhirbeeristii raadreebka cagaaran oo si qaran iyo si deegaan ahaanba iyo looga wado. Si rasmiya saakana degmadeena uu ka bilaabmay, si fiican yaa loo beeray dhammaan degmada, magaalada dhexdeeda iyay si fiican nooga qabsoontay. Sidoo kale hadda waxaan joognaa oo ku sugannahay goobtii dhiig shubista lagu sameynayay oo kamid ah shaqooyinkii tabarucaadka xagaaga oo xafiiska caafimaadku isaguna maxay qaybtiisa ka qaadanayo. Saak ahaan waxaa dhalinyartii iyo hogaamintii degmada Shiniile ay wadaan dhiig shubistii. Sidoo kale isla xirfadlaha caafimaadka waxay iyakuna ku howlan yihiin baadhitaanka iyo daaweynta xanuunka sonkorowga la yidhaahdo ama DM-ka la yidhaahdo iyo sidoo kale hypertensionka ama xanuunka dhiigkarka la yidhaahdo. Marka shaqadan waxay socon doontaa muddo 2 beri ayay socon doontaa. Waxaan sidoo kale shacabka degmada Shiniile Aan maxay ahaydeen aan halkan uga sheegayaa inay adeegan ay soo doontaan muddada labada beri socon doona, cidaha iska shakisan ay iska baadhaan, ama qof kasta oo isle maxay ahaydeen da'diisu 45 jir ka weyn inuu xanuunka dhiigkarka iyo macaanka iska baadho, isla markaana si bilaash uu ku heli doono daawadii loogu talagalay. Sidoo kale halka waxaan aan ka sheegayaa, sidoo kale halkan waxaan ka sheegayaa dhalinyarta inay iyakuna ku deeqaan dhiigga si loogu badbaadiyo hooyooyinka isku go'aya, dhaawaca iyo qof walba u baahan oo dhiiggaas maxay ahaydeen daruuri daruuri u ah. Marka si guud maanta iyo beriba, maadaamay dhiig shubitaankan uu socon doono, in dhalinyartu ay u dhexda u xidhaan, ay kasoo qayb galaan yaan halkan ka sheegaya. Aad baa umahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maad bilaabaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Madax Xasan Cabdilaahi, waxaan ahay bulshada Shiniile. Waxa weeyaan saaka waxaan la beerayey dhir. Dhirta marka la beerayo faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan wax lasoo koobi kara maaha. Waxa weeyaan waa hadh, waa cunto, waa nafaqo, waa bilic, wax badan bay qabatahay. Laakiin hal la beere ilaaladeedii baa lanooga baahan yahay. Bulshada Shiniile haddaan nahay, inaan daryeello oon ilaalinaa lanooga baahan yahay. Waxa weeyaan faa'iidada dhirtu to aan kaga sheekeyn karna xaggan maaha. Waa in lasii badiyo, lasii xoojiyo, Itoobiyada kale aan raacno, sida Highlandida kale ay dhirta ay u tixgelisay, u ilaaliso, annaguna waa inaan raacno. Dhirtaa maanta la keenay kuwii hore kale inay lamid noqonin, waa inay tu ka bedela noqotaan leh.
Faa'iidada dhiig shubista haddaba dhiigga soo la shubo?
Dhiigga waa daruuri in la shubo. Waxa weeye dee dhiig shubistu waxa weeyaan waa mar walba waa tu taagan in la shubo, waa daruuri in la shubo. Shacabka Shiniile bulsho aan ahaan waxaan leeyahay aan kasoo wada qayb qaadano. Cid kastayba dhiiggu waa kayd noo yaalle, han shubnaan leeyahay. Waxa weeye qofka laftiisa iska shubayo faa'iidayba u taho, waa dacarubaxe oo waxa weeyaan uma xumo. Qofka loo shubayana iyo halka la dhigayna waa kayd inoo yaalle, dhiiggaa la shubaan leeyahay anu.
Waayahay. Maanta barnaamijkan tabarucaadka ee beerista iyo isku jirka dhiig shubista bal nooga warbixi faa'iidada leedahay dhirta la beero ku horeeya, kadibna dhiig shubista ka horreeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka faa'iidaysanaynaa tabarucaadka xagaaga, saaka waxaa la beeray dhir beerista oo laga bilaabay degmada Shiniile. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, annagoo ka faa'iidaysanaynaa dhiig shubista Waxaan qabanaynay, maxaa la yidhahdaa, saaka xafiiska caafimaadka oo aan laga daafuray xaggan qabalaha 01.
Howlahaad qabanaysiin?
Waxaan daaweynaynay yahay dadka dhiigkar kale iyo dadka macaan kale, iyagoo si free laguna baadhayo laguna daaweynayo.
Marka dhiig shubista ka hor ilaa imika intee leeg baad ururiseen dhiigga?
Dad badan.
Qayb qaadanaya.
Dad badan baa shubay, iyagoo mas-uuliyiinta ugu horeeyeen, ay ku xigeen dadka shacabka, dadka shaqaalaha hoosaadka. Waa laga wada faa'iidaysanaya in dadka loo shubo dhiigga.
Guud ahaan waxaad leedahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka inta yimidna?
Dadka imanna waxaan leeyahay wixii dhiigkar liya, wixii macaan le inay yimaadiin ay is sheegareeyaan, dawooyinkiina ay qaataan oo xafiiska caafimaadka ugu talagalay, iyagoo si bilaash loo siinayo, iyo inay dadkooga dee xanuunsan iyo hooyooyinka iyo dhiigbaxaya inay uga faa'iideeyaan oy dhiigooga u shubaan iyaguna.
Sidoo kale waxaa barnaamijkaasi qayb ka ah barnaamij dhiig shubis lagu sameynayay oo ka qabsoomay xafiiska qabalaha koowaad ee magaalada Shiniile, islamarkaasina sidoo kale ka mid ah barnaamijka tabarucaadka ee dhirbeerista iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo dhiig ururin lagu sameynayo, maadaama dhiigow la ururiyo faa'iido sare u ah. Waxaana ka qayb qaadanaya dhalinyarada qaybaheeda kala duwan iyo hogaaminta kala duwan ee degmada Shiniile. Gudoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Ibraahim Roble, ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi dhiig shubista oo saaka laga fuliyey xaafadda koowaad ee magaalada Shiniile. Guud ahaan barnaamijkan dhiig shubista ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyada tabarucaadka ee shacabka guud ahaan iyo hogaaminta kala duwan ee degmada Shiniile, iyo sidoo kale iyadoo daaweyn bilaash oo dhiigkarka iyo dadka macaan kalena loo fidinayay. Waxaana ololahaasi barnaamijka uu ka mid yahay barnaamijka xilliyada xagaaga ee tabarucaadka.
Xafiiska caafimaadka ee degmada Shiniile ayaa shaqooyinkaasi saaka ka bilaabmay xaafadda koowaad ee magaalada Shiniile, waxayna qayb ka tahay dadaalada barnaamijka tabarucaadka ee bulshada loo fidinayo, iyadoo dhiig shubistaasina ay sidoo kale qayb ka ahayd. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd een maanta ku eegaynay barnaamijka cagaaran ee guud ahaan dalka oo dhan ka bilaabmay, oo sidoo kalena qayb ka tahay barnaamijkan dhiig shubista, taasoo guud ahaan degmada Shiniile xarunta kaydka dhiigga Bika ay saaka ka bilowday xafiiska magaalada Shiniile, islamarkaasina dhallinyaradu ay si habsamila uga qayb qaadanaysay. Waana tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan in la sameeyo dhiig ururintaasi, maadaama hooyooyinku u baahan yihiin dhiiggaasi, islamarkaasina cid kastana lagu caawin doono. Waxaana u sheegaynaa bulshada ilaa beri toolo inay socoto oo ay shacabku ka qayb qaataan.
Markii aroornimo tahay degmada Shiniile, gaar ahaan qabalaha Siraanti, dhiiggana waxaan u shubaynaa walaalaheenna bilaa dhiigga in dhiigga kaydka loo dhigo, hooyinka uurka leh ayaguna in dhiigga kaydka ama umusha loo dhigo waqtigay umulaan ama dhiigyaradu ku dhacdo, si loogu gargaaro, kayd loogu sameeyo ayaan saaka u shubaynaa. Dhirbeeriduna dhammaan waxaa ka hirgashay dhirbeerid degmada Shiniile, hadday tahay dugsiga sare, dhammaan saaka dhirbeerid ballaadhanna waa la beeray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.